Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo caawa shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka gudoomiyaha degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Iscasilaada gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha Puntland uu xalaytu shaqada ka joojiyey, islamarkaana uu hanti dhowrka Puntland faray in uu baaritaan ku sameeyo.
Waxaan caawa halkaan rabaa inaan shir saxaafadeed yar oo kooban aan ku qabto. Shir saxaafadeedkaas oo ku aadan run ahaantii barnaamijyadii ilaa iyo xalay socday. Run ahaantii markaan arkay xeerka madaxweynaha dowladda Puntland ee soo baxay 9-kii bishii saddexaad 2021-da, ujeedadiisuna ay ahayd shaqo ka joojin lagu sameeyey guddoomiyaha degmada oo aniga. Haddaba anigoo fulinaya xeerka madaxweynaha dowladda Puntland ee shaqo joojinta ah, isla markaana tixgelinaya wada shaqayntii wanaagsanayd aanu lahayn aniga iyo madaxweynaha dowladda Puntland muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay, isla markaana tixgelinaya wada shaqayntii aanu lahayn aniga iyo shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso saddexdii sano ee lasoo dhaafay, sidaa la'aligeed anigoo tixgelinaya sidoo kaleeto wada shaqayntii dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland ee wasaaradaha ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo qeybaha kale, anigoo tixgelinaya wada shaqayntii aanu lahayn laamaha ammaanka ee heer gobol iyo guddoonka gobolkaba. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u ahay kuna kalsoonahay inaan aqbalo si waafiya awaamirtii ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland iyadoo ay waajib tahay. Waxaan soo dhaweynayaa hanti dhowrka loo idmaday inay baaritaan ku sameeyaan magaalada Boosaaso, maamulka iyo qeybta maamulka iyo maaliyadda. Anigoo halkaan raba inaan ku caddeeyo in hanti dhowrka dowladda Puntland ay noo yimaadeen bishii koowaad kowdeedii 2021-da, shaqadana ay ka baxeen sida halkan waraaqahan ku cad 25-tii bishii labaad 2021. Haddaba amarka madaxweynaha waa in mar labaad dib loogu celiye ahna iyadana waa soo dhaweynayaa, waana ku qanacsanahay inay mar labaad baaraan. Waxaan sidoo kaleeto aqbalayaa natiijo walba oo halkaa ka soo baxda, baan iyadana ku kalsoonahay. Maadaama aan ahay mas-uul khibrad badan leh, 10kii sano ugu dambeeyeyna u shaqaynayay maamulka dowladda Puntland qaybo kala duwan. Waxaan la soo shaqeeyey ama shaqada aan bilaabay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Sidoo kaleeto xilligii Cabdiweli Cali Gaas baan iyadana jagooyin badan ka soo qabtay oo dalkan ka shaqaynayay. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay inaan Doctor Saciid Cabdilaahi Deni muddo 2 sano iyo dheeraada haddeer aan la soo shaqaynayay oo aan xilkan guddoomiyaha degmada Boosaaso aan ahaa. Haddaba waxaan halkaan rabaa inaan kusoo gudbiyo anigoo kaashanaya khibradayda iyo aqoontayda dowladnimo inaan aqbalsanahay wax walba oo ka soo baxa baaristaas, kuna qanacsanahay shaqadii hore loo baaray, kuna kalsoonahay, ku noqoshadana ku kalsoonahay in mar labaad dib loogu noqdo. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo inaan iska casilay gebi ahaan jagooyinkii kala duwanaa oo aan ka hayay magaalada Boosaaso. Waxaan iska casilay inaan horey aan ahaa guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xilkii duqa degmada Boosaaso aan u hayay shacabka reer Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo si inaan iska casilay dhammaan jagooyinkaas aan u hayay.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.